Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Gabdhaha qiimaha badan leh ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee aan ka sheekaynaynay waxaa ka mid a gabar la odhan jiray Khawla bintu Malik ibnu Thaclaba. Gabadha Khawla radiallahu canha wa ardaa waxaa la sheegay gabar inayd fasaaxad fara badan. Waxaan filaya inay ahayd, maxaa lalahay, reer Madiina oo Ansaara, radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ka mid ahayd gabar aada u caqli badan oo iimaankeedu aada u adag yahay oo nabigeena alay isalaatu wasalaam iyo diintii aada u garab istaagtay bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lalahaayay, Khawla qiso macruuf ayaa Qur-aanka ku taalo oo soo aroortay. Waxay leedahay waxaa qabay nin la odhan jiray Aws ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaah. Ninkaas saxaabiga jaliila oo inuu Ansaar aha ayaa qabay. Fii suurati Almujaadala, maxaa lalahay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waxaa la sheegay inay iyadiyo ninkeeda ay kusoo degtay. Marka iyadaa ka sheekaynaysa, bal waxay leedahay dhegeyso. Waxay tahay ninka Aws ibnu Saamit la yidhahdo ayaa i qabay. Wa kaana shaykhan kabiiran qad saa'a khuluquhu. Qofku markuu weynaado wax badan uma adkaysan karo. Maxaa la dhahay, dhaqankiisa waa yar adkaanaya. Wixii horey u adkaysay ma adkaysan karo, wixii horey ku sabri jiray ma sabri karo, ilaa waayeel buu noqday, sida ciyaalka oo kaleta ayuu noqonaya. Waxay tiri nin oday waayeel uu noqday, xoogaa dhaqankiisii waa adkaaday, adayg iyo xoogaa aan maxaa loo baahnayn ayaa odaygii lasoo dirisay, sida waayeeladuna ay ku dhacay biniadamka markuu weynaado saas hoosa weeye. Waxay tiri fadakhala calaya yowman, waxay tiri maalin buu iisoo galay, faraajacanii bishayin, waxbuu i weydiiyey. Waxaa laga yaabaa inuu naagtiisii wixii Ilaahay u xalaaleeyey uu ka rabo. Marka way yara iska tagaa dumarku waa taqaanaa. Marka waa yaro meermeerisay ama kama uusan helin sidii uu rabay, kama uusan helin sidii uu rabay. Marka waa xanaaqay odaygii, caraa qabatay, wuu xanaaqay. Waxa uu ku yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii." Wuxuu yidhi: "Hooyaday baad igala mid tahay." Inta badan raggu marka guriga dugusha lagu dhibo sidaa ayuu yidhahda: "Hooyaday bay igala mid tahay, walaashay igala mid tahay, maxbay iga tahay" baa buu ku hadlay. Qof xanaaqay weeye. Kadibna waa baxay reerkii, meelaha ay ay ku ardaageen, meelaha ay odayaasha ku sheekaystaan buu tegay. Cabaar buu ku noqdaa, ku maqnaa, waa soo noqday. Markaasuu islaantii haddana wuxuu yiri: "Bal wax ka day xaaladdeeda sida ay tahay." Markaasaa waxay ku tiri: "Kalaa waladii nafsii biyadihi laa takhlusu ilaya." Waxay tiri: "No, iguma soo dhowaan kartid. Waqad qulta maa qulta." Waxay tiri: "Hadda dhowaad waxaad saacad ka hora waxaad igu tiri hooyaday baad igala mid tahay, haddana waxbaad iga rabtaa. Xataa yaxkuma Allahu bayna, xataa yaxkuma Allahu warasuuluhu bayna fiina." Waxay tiri ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabi alay salaatu wasalaam ay naga xugmiyaan oo wixii xalaala iyo waxa xaaraana aan kala ogaano. Subxana qofka caaqilada ah, ninkii naagta problem baa dhex mari karaa, waxyaalaha iska caadigaa oo lagu kala xanaaqo, wax dhibaato ku jir male. Laakiin hadday arrintu ay gaarto firaashka, ay gaarto oo ninkii hadal khaldan uu ku hadlo gabadhii, waxaa waajib ku ah inay wax hubsato, ilaan waxaa laga yaabaa waxa kan uu ku hadlay inay wax khatara yihiin oo hadhow meesha hadday wax ka yimaadaan arrinkeedu u adag tahay. Marka waxaa waajib ku ah inay hubsato oo tirahdo: "War waxaad waa taa waxaad ku hadashay, waa taa waxaad tiriye, bal naga hubso, diintu maxay ka qabtaa ninkan waxaa sameeya, maxay diintu ka qabtaa?" Subxaan Allah. Markaasaan ku yiri bay tiri, odaygii waa igu soo booday, way iska celisay. Fagalabtuhu bima taglibu bihi almaratu ashaykha adaciifa faalqaytuhu cani. Odaygii way igu soo booday. Maxay tiri nin oday waayeel buu ahaa, gabar iyada wax laga inay ka xoog badantay, way iska tuurtay oo maxaa lalahaayay dhinac bay u riday oday. Marka waxay tiri waa soo baxay, tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid, Nabiga alay salaam baan hoo fariistay. Markaasaan waxaan u sheegay buu yidhi wixii aniga iyo Aws ibnu Saamina dhex maray baan u sheegay buu yidhi. Waxay tiri waxay guda gashay in salatu ay u dacwoonayso oo ninka kan maxaa la dhaqankiisa xoogaa adkaaday. Marka alay salatu salaam wuxuu leeyahay: "Yaa Khuwayla," imaam Taskiir wuxuu yidhi, "waa ina adeerka oday waayeela, fattaqi illaaha fiih." Wuxuu yidhi: "Ilaahay uga cabso oo ninka kan odayga oo qaraabada aad tihiin," wuxuu yidhi, "saha ugu bunne, bal Ilaahay ka cabso, isdeji," alay salatu salaam ku leeyahay. Markaasay waxay leedahay Khawla radi Allahu canha wa ardaaha, waxa ay ka sheekaynayso waxa weeyaan ninka kan maxaa lalahaayey, iyadoo maxaa lalahaayey in badan bay isqabeen, Riwaayada qaarkood waxay leedahay ninkaa isagoo gabar yar guursaday ilaa waayeel aan ka noqdo, caruur badan baan u dhalay oo Ilaahay subxana wa taala na siiyey, noloshayda asaan kusoo baabi'iyey oo maxaa lalahaayey. Markii hadda nin waayeel la noqday oo da-daan la joogo oo laysu dhixi lahaa oo maxaa lalahaayey, ayuu hadda waxaa igula hadlay. Nabi salaam bay markaa maxaa lalahay ay ka dacwoonaysa tiri intay maxaa lalahaa uu sharfi lahaa oo iweynayn lahaa baa waxay leedahay sidaasuu hadda iila hadlay. Salam wuxuu leey, war Ilaahay ka boqo, war ninkaan nin odaya weeye, bal Ilaahay. Markaasay leedahay, fa wallaahi maa barixtu xataa nazala fiya alqur'aan. Waxay tiri anoo meeshii fadhiya ayaa Ilaahay subxana wa taala qur-aan soo dejiyey. Salaam waxaa daboolay marka waxyiguu kusoo degi jiray wixii dabool jiray, kadibna waa laga fayday. Markaasuu wuxuu yiri buu yiri, qad anzala Allahu fiiki wa fii saaxibiki. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala adiga iyo ninkaagii aayado qur-aana buu Ilaahay kusoo dejiyey. Uma qara'a calaya, kadibna wuxuu igu akhriyay tiri, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilahay wuxuu maqlay, ilahay wuxuu leeyay, Nabi Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlay islaantii kula doodaysay oo arrinka ninkeeda kaala doodaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeganaysay. Ilaahay waa maqlayay doodiina iyo ageegtankiina iyo wixii dhexdiina maray. Markaas waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim maa huna ummaatihim in ummaatihim ila allaa'i waladnahum. Marka qofku marka waxaa la amray inuu maxaa la neef xoreeyo. Haddii uu heli waayo inuu markaa salaam wuxuu ugu tiri asagoo qur-aankii fasiraya, wuxuu yidhi, ya rasul salaam, murihi falyuctiq raqabatan. Waxay tii ninkaaga u tago, waxaa ku tirahda intaada naagta aadan naagaysanin horta qof xorey oo si maxaa la kafaara ay u noqoto. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, wallahi ya rasuulallahi maa cindahu maa yuctiq. Weli waa u naxaysaa, waa taqaan ninkeedii waay. Ti rasuul, ninkaa waxa ma hayso na qof uu xoreeyo oo tabar uma hayo, maba hayo. Markaasaa waxaa nabi salaam wuxuu ku yidhi, falyasum shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo isku xigta intuusan intaadan gogol u noqonin horta 2 bilood waa inuu soomaa, 2 bilood waa inuu soomaa. Markaasaa waxay tiri bay tiri, wallahi inahu la shaykhun kabiiru maa bihi min daaq. Waxay tiri, rasuulullah, waa oday waaye, ninku waaye markuu noqdana dee gaajo uma adkaysan karo. Maxay tiri, awood uma leh in 2 bilood uu soomo. Markaasuu nabi salaam wuxuu ku yidhi, falyudcim 60 miskiinan wasqan min tamrin. Wuxuu yidhi lixda masaakiina hal dambiil oo timira ha u qaybiyo, ha quudiyo. Markaasay waxay ku tiri, yaa rasuulullahi, markaasay ku tiri, yaa rasuul, maa cindahu dalika, maba haysto waxaan lixda masaakiina lagu quudiyo, fariisi kuma jiraan. Nabi salatu salam wuxuu ku yidhi, fa innaa sanuciinuka bicidqin min tamrin. Waxay tii annaga hal dambiil oo timiraan ku siinaynaaye, wasqi macnaa halas anna adigana maxaa lahay wax ugu dar. Maxaa tii rasuulullahi, iyadana waxay tii, ya rasuulullahi, anna mid kalaan ugu darayaa bay tii, si uu isaga bixiyo. Nabi salaam wuxuu ku yidhi, qad asabti wa axsanti, fadhabii fatasadaqii bihi canhu uma istawsii biibni cammiki khayraa. Waxay tii waa wanaajisay, khayr baad samaysay. Waxay tiri bax oo sadaqadan ka bixi ninka, wuxuu yidhi adeerkaagana, wuxuu yidhi wanaag iyo khayr kula dhaqm. Nabi salaam istawsuu binnisaai khayr. Dumarka u dardaarma wanaag iyo khayr. Isagana wuxuu ku yidhi in adeerka bal wanaag iyo khayr ku dul sidaa aysan. Walidalika hadihi qisata maca dalika axkaamtaasi axkaamu dhihaar baa la yihahdaa. Qof marka uu yihahdo naagtiisa hooyaday bay igala mid tahay, walaashay baad igala mid tahay, habreertay baad, macnaha muxaramaadka Ilaahay ka xarimay ee loo ogolay inuu naagaysto, haddii uu naagtiisa uu ku mathelo, ku tashbiihiyo, ahlucilmi waxay leeyihiin xugun waxaa ka ratimaya inuu qof xoreeyo. Uma dhowaan karo naag, ma naagaysan karo ilaa qof uu xoreeyo. Haddii uusan awoodin 60 maalmood oon maalin la goynayn buu soomayaa. Maxaa la 6 maalmood buu soomayaa. Haddii uu maxaa lalahaa uu awoodinna 60 masaakiin ayuu quudinayaa. Walidaalika qisada yaabteeda leh waxay leedahay Caaisha umulmumin radi Allahu canha wa ardaaha, waxay leedahay, subxaana Allah, tabaaraka aladii wasica samcuhu kula shayin. Caaisha waxay leedahay salaam, Ilaahay baa barakoobay, maqalkiisa wax walba u waasic noqday. Waxay tiri Khawla binti Taclaba oo salaam la doodaysa oo adeerkeed kala hadlaysa oo ninkeedii kala hadlaysa baan maqlayay tiri. Hadalka waxay tiri qaarna waa isoo gaarayay, qaarna wuxuu waa iga qarsoomaya. Maxaana waxay jirta dhowr tallaabaa laga yaabaa. Wuxuu yiri qaar hadalna waxba waa ka fahmay, qaarna kama aanan fahmin. Oo Nabi slam u dacwoodaysa oo ay leedahay, yaa rasuul Allahi, akala shabaabi, dhallinyaradeednimadeedu u cunay, ilaan gabar yar baan ahay, hadda waa yar baan noqday. Wanathartu lahu batni, calooshaydi baan u daadiyey oo macnaa caruur badan baan u dhalay. Xataa idaa kabira sinii, markaan islaan waayeela aan noqday buuri, oo wanqadaca waladi, Carruurna igu harno hadda khalaas aan waxba dhalaynin, daahara minii. Marka waxay tiri, waxaa lalahay, wuxuu iga ilahay anta adiga kala malaya, allahuma inii ashku ilayk, waxay Ilaahayow adaan kuu dacwoonaya. Subxaan Allah. Marka Ilahay baa marka aayadahan Qur-aanka ee Suurat Almujaadala qad samica Allahu soo dejiyey oo maxaa lalahaayay uu maxaa shuf. Walidalika gabadha tan nabi slam marka uu leeyahy: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi caza wajalla khayra min zawjin saalixa. Qofku ma faa'iido, macana ma faa'iidaysto, ma maxaa lalahay, bacda taqwa Allahi caza wajalla waxaana ka aan ahayn imra naag saalixado wanaagsan. In amaraha adaacatu, hadduu amro way adeecaysaa. Wain nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyana maxaa lahay way farax gelinaysaa. Wain aqsama calayha abaratu, haddii uu ku dhaariyo ilaa waxaa samaysa wixii way samaynaysaa. Wain qaaba canha xafidatu fi maalihi wa cirdihi, markuu ka maqnaadana xoolihiisna way ilaalinaysaa, gurigiisna way ilaalinaysaa, awlaadiina. Wanaagsan salaam waata uu leeyahy: akmalu lmuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan fiican, ugu qiimo dhamaystirnaan badan dadka ugu akhlaaqda badan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, dadkana waxaa ugu akhyaarsan dadka dumarkooda iyo reerahooda tabantaabiya. Walidaalika wa ana khayrukum maxaa lahay linisaai, anaa ugu khayr badan buu alay salatu wasalaam dumarkayga maxaa lahay. Walidalika istawsuu binnisaai khayra. Walidalika gabadhan Khawla binta Tacab radi Allahu canha wa ardaaha, Sayidina Cumar aad buu u ixtiraami jiray oo u sharfi jiray oo u weyneyn jiray. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a, iyadoo Cumar dad badan ay daba socdaan oo magaala dhexdeeda uu marayo, ayay istaajisay oy tiri: "War Cumar miya? Istaag." Cumar radiallahu canhu waa uu istaagay. Way la hadashay, waxbay u sheegtay. Riwaayada kale qaarkood waxay leeyihiin, waxay ku tiri maxaa salaam: "Cumarow, muslimiintan Ilaahay ba madax kaaga dhigay oo maanta amiirulmuminiin lagu leeyahay, Ilaahay ka baqo oo ummaddan maxaa lalahay wanaagga iyo khayrka maxaa lahaayay ee u horumar." Riwaayo kale waxay leedahay, waxaa lagu oran jiray adoo maxaa la ku arkay adoo cunug yaro Cumayr lagu yidhahdo ciyaalka lagda Maka, ilaa kama zuulin ilaa Cumar lagu dhaho, had kama zuulin ilaa amiir almuminiin lagu yidhahdo. Fattaqi illah fi ummati Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Ummaddan u nax oo Ilahay subxana wa tacaala kaga baqo." Cumar radiallahu canhu warkeedii buu dhegaystay. Dadkii waa ka dhaqaaqeen, keligii baa la hadlaya, hoos buu fiirinaya, warkeeduu dhegaysanaya. Markaasay ku yidhaahdeen: "War yaa amiir almuminiin, adoo muuminiinta madax uwa, madaxweynahoodiia, islaam waayeela inaad u istaagto ood war ka maqasho ood ummadada maxaa lahay na daahayso, de waxay yidhahdaan wax macquula maaha." Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa wuxuu: "Horta ma taqaanaan," buu yidhi, "islaanta tan ila hadlaysay ee maxaa lahaayay wax ii sheegaysay, horta ma garanaysaan?" buu yidhi. "Ma taqaaniniyay tahay?" Wuxuu yidhi: "Islaantaa waxa la Khawla ibnu Thaclaba, samica Allahu caza wajalla qawlaha min fawqi sabci samaawaati. Ilahay baa hadalkeeda ka maqlay min fawqi sabci samaawaati buu Rabbi subxana wa tacala ka. Ayasmacu rabu lcaalamiina qawlaha? Ilahay subxana wa tacaala adduunkii aakhira iska lahaa warkeeda miyuu dhegaysanaya? Walaa yasmachu Cumar. Cumar warkeeda dhegaysan maayo. Gabadhaha ma taqaanin," buu yidhi. "Gabadha Ilaahay sharfay waay, kulli sharfaad gabdhaha muuminaadka o dhan." Markuu yiri Ilaahay baa warkeeda dhegaystay buu yidhi, Cumar muxuu yahay buu yidhi inay canaanato ama waxu sheegto ama naseexayso? Wuxuu yidhi: "Maxay tiri ruuxaas?" Wuxuu yidhi: "Gabadhan in loo istaago waa gabar mudnaan fara badan leh." Khawla radi Allahu canha wa ardaha bintu Thaclaba waxay ka mid ahayd gabdhahaasi qiimaha badan leh ee sharafka badan leh oo Ilaahay cizay oo weyneeyey oo markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacay ee rumeeyey ee maxaa lahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minaadka ka dhigay. Rabbi waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo dadka saalixiinta ee Ilaahay u hoggaansamay ee diintiisa rumeeyey. Intaa jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.